بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii ku saabsanayd wacyigelinta. Mowduuceennana wuxuu ku qotomaa inaynu wax ka ogaano ama aan wax ka baranno kalsoonida nafta iyo deganaantu qalbiga, waxyaalaha laga helo ama ay ku timaado ama asbaabaha keena athiqa nafsiya wadmi'naanu lqalbi. Nacam, addoonka maadaama uu yahay addoon Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay oo Ilaahay uu noo abuuray cibaadaad, kow waxaa ugu horeeya ee qalbiga xasilitaanka iyo kalsooni naftu ay ka heli kartaa addoomuhu waxay yihiin waa ku xirnaanta Allah subxaanahu watacaala iyo ilaalinta daacaadka iyo awaamirta Allah subxaanahu watacaala. Cibaadadiisa inuu maaragtay ku xiro qalbigiisana uu uga dhiga mucallaq cibaadatillaahi subxaanahu watacaala. Nacam, waxaa ugu horeeya waa asalaah. Salaad waxay kamid tahay waxyaalaha idmi'naanul qalbiga keena, deganaanta qalbiga keena, deganaanta kalsoonida keena oo maaragtay qalbiga kuu dejiyay kamid tahay. Nacam, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa qasaqi alleyli wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo amarna siinayo addoomihiisa leeyahay: war salaada ooga addoommahaygiyow, liduluuki shamsi ilaa qasaqi lleyl. Nacam, qoraxda dhicitaankeeda iyo maaragtay waaga baryigiisa iyo fajarka iyo markay qoraxda dhalanayso waa xiliyadii iyo awqaadii salaade. Qur-aanka oo la akhriyo fajirkana wuxuu yahay mashhuud iyo mid lasoo markhaati gelinayo oo maaragtay halkaa ku imaanayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhiirigelin iyo deganaan iyo kalsooni waxaynu ka helaynaa salaada, waxaynu ka helaynaa qur-aanka, waxaynu ka helaynaa dikriga, waxaynu ka helaynaa Alle xuskiisa. Alla oon ku xiraano, qalbigeennu Alla ku xiraado, waxay noo keenaysaa kalsooni iyo deganaan. Fii qowlihi jala wacalaa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala oo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ku xirnaanshihiisa aan badino waxay noo keenaysaa tadma'inu lquluub, addoommo Alla subxaanahu watacaala qalbigooda uu xasiliyey, qalbigooda uu dejiyey, Ilaahay ku xiran inaan ahaano ayay keenaysaa. Nacam, salaada waatuu Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhihi jiray: arixnaa yaa Bilaal, arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxay, haa noo raaxay. Marka qalbiga waxay dhegtuna ku raaxaysato, qalbigana uu ku dego, waxaa ugu weyn waa cibaadaadka, waa salaada, waa qur-aanka. Qur-aanka fii qowlihi tacaala wuxuu leeyahay Allah: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Nacam, maba ahan in laga tago, laasim waa inuu wax un aad ka akhrisaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam in badan asagoo kasoo sheekaynayan waa tuu lahaa: qofka maaragtay qalbigiisa qur-aanka uu ku jiro oo qur-aanka akhrinayo oo qalbigiisa qur-aanka uu ku jiray midka qur-aanka uu ku jirin waxaa lamid yahay midka qalbigiisa qur-aan ku jirin kalbeyt lkharib, guri burburay. Marka qur-aanka in la akhriyo oo wax uun kamida laga akhriyana iyadoon waxay kamid tahay waxyaalaha sicatu nafsi iyo thiqatu nafsi iyo idminaanu nafsi kuu keeni kara, deganaansho iyo maaragta kalsooni iyo qalbigaadoo waasicnimo aad dareento, qiraa'atul qur'aana ka mid ah. Marka waa inaa addoonka uu hagaajiyo ama addoomuhu ay hagaajiyaan xiriirka, calaaqatu maca Allah, xiriirka Allah kala dhexeeya, salaadii, qur-aankii, sadaqadii ayadana ka mid ah. Sadaqadu sababtoo ah waxay damisaa, tudfi qadabu raxmaan, Allah raxmaanka caradiisay damisaa.
Qofka maxay u samaysaa? Waxay u samaysaa inuu ii sheegay shifaa iyo caafimaad ku helo. Dawow mardaakum bisadaqa, waatuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam leeyahay. Marka intaas oo wanaag ah marka aa samayso, waxaad helaysaa idmi'naanul qalbi, qalbigaa kuu degaayo, fiqa nafsiyana waa helaysaa, kalsooni nafeedna waa helaysaa. Nacam, waxyaalaha u baahan in aynu ii sheegay ku dadaalno si aynu ku helno kalsoonida nafteenna iyo maaragtay degenaansho waxaa kamid a waa birul waalidayn, labadii waalid in loo samafalo, waalidka xiriirkiisa la hagaajiyo, waalidka baarinimadiisa la hagaajiyo, waalidka khayrmiirka iyo maaragtay deganaanta iyo nimcada iyo sida uu kugu soo koriyey in ayagana waajibkoodii lama gudan karee, laakiin waalidka baarinimadiisii loo sameeyo oo Ilaahay uu nagu amray oo uu leeyahay subxaana: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Nacam, waalidka in loo samafalana waa laasim. Samafalkaas waalidka waxaa lagu helayaa karaamo, waxaa lagu helayaa sharaf, waxaa lagu helayaa duco, waxaa lagu helayaa janno. Nacam, marka intaas qofka markuu yaqiinsan yahay oo qalbigiisa ku jirto, wuxuu haystaa deganaan oo nafsi ah uu haystaa. Qowluhu jala wacalaa, aayado badan wuxuu ku leeyahay Allah subxaana watacaala isagoo kasoo sheekaynaya inuu bini aadankii ama insaankii loo dardaarmay inuu labadiisii waalid u ixsaan falo: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Nacam, waalidkii waxaan, awlaadii iyo insaankii bini aadankii maxaan u dardaaranay? Inay labadiisii waalid asxaan u sameeyaan, sababtoo ah xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, bikhaasa, bisifa khaasa, hooyadiis waxay uurka ku qaaday kurhan, macnaha culays iyo mashaqo, wawadacatu kurha, dhalidii iyo fooshiina waa mashaqo iyo kurhi iyadana. Marka dadka saasoo culayskaas qaaday ee wanaagaas kugu soo barbaariyey in loo ixsaan falana waa waajib, waxayna kamid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ridadiisa iyo jannadiisa iyo jacaylkiisa lagu helaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kasoo sheekeeyey insaankaas muxuu yiri? Ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawasu can sayi'aatihim fii asxaabi aljannah wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Nacam, kuwaas wanaaga falay oo waalidkood u ixsaan falay oo Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay isku xiray, ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu, kuwaas waa kuwa aan ka aqbalnay, xaggooda aan ka aqbalnay axsana maa camiluu, waxay faleen kuwoodii ugu wanaag badnaay, wanatajaawasu can sayi'aatihim, gafafkii iyo khaladaadkii ay galeenna aan ka dhaafnay, fii asxaabi aljanna, asxaabuuljanna dhexdoodayna ahaadeen, waxayna heleen wacda sidqi aladii, waa yaboohii Ilaahay, alladii kaanuu yuucaduun, loo yaboohay adduunyada markay joogeen. Qofkii Ilaahay ka baqa, qofkii Ilaahay isku xira, qofkii awaamirtiisa fuliya, qofkii waalidkiisa u ixsaan fala, qofkii xumaanta ka fogaada, inuu Ilaahay subxaana watacaala fii jannaati naciim gelin doono. Ballanqaad ee yabooh Alla ayay haysteen, markay ku dhaqmeenna Ilaahay yaboohiisii ayuu u dhabeeyey. Marka qof kastaoo muslin ah markuu waalidkiis u baarinimo falo, markuu waalidkiis dhaqaaleeyo, markuu waalidkiis u ixsaan falo, wuxuu helayaa idmi'naanulqalbi, qalbi xasilan iyo deganaansho iyo kalsooniyuu dareemayaa. Qof kasta oo waalidkiis aanan ma aragta daryeelin, waalidkiis aanan u axsaan falina, culays iyo kurbo iyo mashaqo iyo dhib iyo mushkilo kama fogaanayo. Waxyaalaha aanu ka helayno in aan maaragtay nafteennu degto, qalbigeennuna xasila, maxaa ka mid a? Waa inaan wanaajino xiriirka ehelka, awlaadda, reerka iyo familka iskala dhexeeya. Farxadda iyo jacaylka iyo deganaanta iyo qurux ayaana laga helaa. Kulamaa uu yahay familka iyo ehelka iyo awlaadda iyo usrada ay yihiin dad maaragta isdhaqaaleeya, ay yihiin dad isku faraxsan, qalbigana wuxuu keenaa farxad, wuxuu keenaa deganaan, waxay keentaa raaxa nafsiyay keentaa. Nacam, waayahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayo Waana aayaadkiisiiyo calaamaadka waxdaaniyadiisa ku tusinaysa inay ka mid tahay: Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Nacam, Ilaahay calaamaadkiisa ku tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awoodiisa waxay tahay, ayuu leeyahay subxaanahu watacaala, an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu idinkaga abuuray. Sababtu maxay tahay? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan ood ku degtaan. Dhexdiinana Ilaahay muxuu yeelay? Mawado iyo raxmo iyo isjacayl iyo isturid iyo isxariirin iyo isdhaqaalayn. Nacam, markaad xiriirka Ilaahay hagaajiso, markaad xiriirkii waalidka hagaajiso, markaad xiriirkii qoyska kaala dhexeeya hagaajiso, waxaa helaysaa, insaan kasta wuxuu helayaa raaxa nafsiya, deganaan nafsad ahaan, idmi'naanulqalbi, qalbiga ayaa u degaya, farxadiisuna waxay noqonaysaa mid dawaam ah. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow farxadeena iyo khayrka miday noo dawaamta nooga yeel, adigaa boqor ah. Nacam, waxyaalaha kale oo lagu helayo in ay nafta kuu degto, kalsooni inaad hesho, qalbigana kuu xasilo, waxaa ka mid ah inuu insaanku hagaajiyo xiriirka qaraabada, ehelka oo la wanaajiyo. Sababtoo ah muxuu ka helayaa? Waxaa laga helayaa farxad, waxaa laga helaya kalsooni, waxaa laga helaya deganaan, waxaa laga helaya isjacayl. Nacam, fii qowlihi tacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Nacam, qadiicatu rixm hadday timaado, halkaas waxaa ka dhalanaya fasaad iyo waxaa ka dhalanaya dhibaato iyo waxaa ka dhalanaya ciqaab Rabbi inuu ka ratimo. Laakiin markuu qaraabada la isxiriiriyo oo la iswanaajiyo, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya farxad, waxaa ka dhalanaya wanaag, waxaa ka dhalanaya isjacayl iyo deganaansho nafsi ayaa ka imaanayso. Nacam, marka asbaabaha deganaanta nafsiga lagu helo iyaduna waxaa ka mid ah waa xiriirka qaraabada in la hagaajiyo oo la wanaajiyo. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay: qofkii rabaa oo farxad ay gelinayso in risiqa loo waasiciyo, ajashiisana loo dibdhigo, riximkiisa iyo qaraabadiisa ha xiriira. Qaala Nabiy sala Allahu calayhi wasalam: man sarahu an yubsida lahu fii risqihi wa an yansa'a lahu fii atharihi falyusil raximahu. Nacam, risiqaa loo barakeeyaa, waqtigaa loo barakeeyaa, cumrigaa loo barakeeyaa, waa qofkii qaraabadiisa xiriiriyo. Nacam, waxyaalaha kaleeto ama asbaabaha kaleeto oo ay qalbigeenna inuu dego, niyadeennuna xasisho aynu ku helayno waxaa ka mid ah inaad wanaajiso xiriirka dariska, inaad wanaajiso xiriirka jaarka, inaad wanaajiso xiriirka dadka maaragtay dariska kaala dhexeeya. Sababtoo maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa deganaan, waxaa lagu helaa isku xirnaan, waxaa lagu helaa in amarkii Rabbi subxaanahu watacaala aada u hogaansanto. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Ibnu Cumar uu warinayo, wuxuu leeyahy: can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriil yuusinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Nacam, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Jibriil suu iigu dardaarmaya jaarka, jaarka, jaarka ii lahaa, waxaanba u maleeyay annahu sayuwarisu, inuu isdhexashiin doono oo jaarka jaarkuu dhexlaa la dhihi doono. Marka jaarka oo la wanaajiyo, xiriirka kaala dhexeeya iyo silada iyo cilaaqaadkiisa oo la hagaajiyo, ayaduna waxay kamid tahay waxyaalaha qalbiga dejiya, waxyaalaha niyadda dejiya, waxyaalaha kalsoonida looga hela ayay kamid tahay. Nacam, Nebi Moxamed sala Allahu, dariska oo la dhibo, dariska oo la xumeeyana waxay kamid tahay waxyaalaha ma aragtayay caqabadaha iyo qofka iimaan la-aanta u keena ama dhibaatooyinka u keena. Nacam, Abi Shurayx radia Allahu canhu ana Nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila: man yaa rasuula Allah? Qaala: aladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Nacam, muttafaqun caleyh. Abi Shurayx radia Allaahu canhu, nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka wariyey inuu yiri saddex jeer.
Inuusan, wallaahi laa yuumin, Ilaahay baan ku dhaartay, muusan rumayn. Markii la yiri, "Rasuulka Ilaah, yuu yahay qofka aanan Allah rumaynin?" Wuxuu yiri, "Waa midka aanan dadka dariskiisa ah dhibkiisa aysan ka ammaan helin." Marka dariska hadduu kaa ammaan heli waayo oo jaarka kaa ammaan heli waayo oo dariska dhibaatadiisa ay kugu badato, cibaado kasta iyo camal kasta iyo wax kasta oo wanaag ahood samayso waa waxaan waxba ka jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala wadada saxda ah oo khayrka ana hana mariyo, allahuma aamiin. Waxyaalaha ama asbaabta keenaysa inuu qalbigu dego, inuu niyadda kuu xasisho, inaad kalsooni raaxatu nafsiya aad hesho, waa inaad wanaajisaa xiriirka mujtamaca kaala dhexeeya. Sababta oo muxuu keenaa? Waxaa ka dhalanaysa iskaalmayn, atakaaful ijtimaaciya, waxaa ka dhalanaysa naxariis, waxaa ka dhalanaysa isjeclayn, waxaa ka dhalanaysa isku xiraan, waxaa ka dhalanaysa ulfo iyo isu soo aruur iyo midnimaa ka dhalanaysa markii bulshada xiriirkeeda aada hagaajiso. Sababtoo ah Allah wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah. Marka fa aslixuu bayna akhawaykum. Nacam, wanaajiya oo hagaajiya oo khayrka ka shaqeeya oo islaaxa ka shaqeeya. Ha noqonin qof mujtamaca fasaad iyo mushkilo iyo dhibaato la dhex wareega oo markuu ummaddu ku aragto ay tiraaho, "Waa qofkii hebel ahaa iyo waa qofkii heblaaye ahayd." Ee noqo mujtamaca midka uga dhex shaqeeya islaaxa, naxariista, turidda, wanaajinta, khayrmiirka, intaas qof uga dhex shaqeeya noqo. Nacam, sababta oo ah marka aad dadka wanaajisid oo mujtamaca wanaajisid, adigana Allah ayaa ku wanaajinaya. Fii qowli nabiy sala allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Adiga markaad kaalmaha walaalkaa tahay, Ilaahay baa kaalmahaada ahaanayo, Ilaahay baa garabkaaga ahaanayo, Ilaahayaa ku saacidayo. Marka in aynu wanaajino xiriirka bulshada, xiriirka mujtamaca nagala dhexeeya, xiriirka ummadda nagala dhexeeya, wax wanaagsan oo khayr iyo wanaag uga qayb qaadano waa mid aad u weyn oo maaragtay nalaga doonayo, sababta oo ah waa xuquuqaadka ay dadka muslimiinta isku leeyihiin. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. رواه البخاري ومسلم. Nacam, xadiiska Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu sheegayaa muslimiinta iyo mu'miniinta tilmaamahooda iyo tusaalahooda inay yihiin sida ay isku jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanayaan, sida ay isugu turayaan, sida ay iskugu damqanayaan, sidii mathaluljasad, hal jir oo hadday xibin ka mid a jirkaasi jirato, jirka intiisa kalena uu isugu yeeranayo bisahri walxumaa, qandho iyo soo jeed. Nacam, far maanta haddii lagaa qabto, caawo dhanba jirka intiisa kaleeto aadoosu ka haynaya. Marka maxaana laga soo qaaday? Inay yihiin siday isu jecel yihiin, siday isugu turaayaan, siday isugu maaragta danqanayaan jirkaas oo kaleeto. Marka in aan maaragtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tusaalihiisaas aan qaadano oo Ilaahay subxaanahu watacaala xiriirka bulshadeenna iyo mujtamaceenna nagala dhexeeyo uu noqdo mid wanaagsan, mid khayr ah, mid maaragta ka shaqeeya wanaagga, mid dhanka wanaagsan ka shaqeeya, maxay helaysaa? Tilmaantaas iyo sifahaas iyo maaragta suuradda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sheegay ayaa maaragtay ay noqonaysaa qofka inuu ku tilmaanaado. Markood ku tilmaanaato Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tusaalihiisina, waxaa dareemaysaa deganaan, sababta oo ah mujtamaca u duceeya qofkii wanaagsan, mujtamaca ammaano, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Qofkaas bulshada wuxuu la dhex joogayaa khayr iyo wanaag. Khayrkaas iyo wanaaggaasa maxay u noqonaysaa? Deganaan nafsi ah inuu ka helo, qalbigiisana uu ku xasilo. Haddiise uu yahay cagsigeeda oo qof dadka dhibo uu yahay, ummadda dhan waa miday habaaro iyo mid ku qayliyo, mid naca. Markaasuu asagana wuxuu dareemaa cunfi iyo culays, markaasuu ummadda dhan u noqdaa mid u cuqdadaysan, mid maaragtay u colaysan, qalbigiisuna uu maaragtay mar walba yahay qalbi kurbaysan. Marka qalbigaada haddaad rabta inuu noqdo qalbi degan, haddaad rabta inuu maaragtay naftaada ay xasisho.
Mujtamaca wanaaji xiriirkooda, xiriirka Allah subxaanahu watacaala wanaaji, xiriirka dariskaaga wanaaji, xiriirka waalidkaa wanaaji, xiriirka qaraabadaada wanaaji, xiriirka ahalkaada iyo awlaadaadana wanaaji. Nacam, gabagabadii iyo guntii waxaan kusoo khatimaynaa oo noo soo wada koobaya waxaan kasoo hadlaynay xadiiska Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Darin radia Allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi illaha xaythumaa kunt, waatbaci asayi'ata alxasanata tamxuhaa, wakhaaliqi innaasa bikhuluqi alxasan. Rawaahu Tarmadiy. Nacam, Abi Dar, Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyay Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu u yiri: ittaqi illaha xaythumaa kunt. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso meel kastood joogto. Nacam, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa taqwada ay culummada ku faceen waxaa waaye in Ilaahay awaamirtiisana la qaato, wuxuu reebayna laga haro. Marka meel kastood joogto muraaqabadii Ilaahay iyo waardiyihii Ilaahay iyo kaamaradii Ilaahay ku kor saarane. Ittaqi illaah xayumaa kuntu. Qof walbow Ilaahay ka cabso meel kastood joogto. Nacam, taa waxay tahay waa xiriirkii iyo siladii kaala dhexaysay maca Allaah inaad hagaajiso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Addoonaad tahay, gafaa kaa dhacaa, gaboodfalaad samayni, maxaa samayni? Hadday sayi-a iyo xumaan kaa dhacdo, waxaa daba dhigtaa alxasana, wanaag daba dhig, sababtoo ah tamxuha, way tirtiraysaa. Sababtoo ah wanaaga, xumaan haddaad samaysood wanaag ka daba mariso, Ilaahay subxaana watacaala u istikfaarsato ood Ilaahay u toobad keento, Ilaahay waa ghafuururaxiim, waa tawaaburaxiim, towbada addoomihiisa ka aqbala. Markaad xiriirkii macallah hagaajisay, naftaadii gaf iyo xumaan hadday kaa dhacdayna aad ka wanaag aad hagaajisay, maxaad samaynay? Waxaa kuu soo haray xadiiska qeybtiisa dambe uu ka hadlaya: wa khaaliqi nnaasa bikhuluqi lxasan. Nacam, wa khaaliqi nnaas bikhuluqi lxasan, dadkiina kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Dadku ha ahaadaano waalidiinta, ha ahaadaano bulshadii, ha ahaadaano qaraabada, ha ahaadaano dariskaagii, ay mujtamiciyo idil. Wa khaaliqi nnaas. Nacam, waalidku isaga wuxuuba sii dheerya xaq gaar ah. Marka dadki maxaa soo galayo? Qaraabadiyaa soo gelayso, waalidkiyaa soo galayo, ahalkiyaa soo galayo, alwalaadiyaa soo gelayso, mujtamiciyo dhanaa soo galayo. Marka xadiiskan waa xadiis aanan meel laba ka teginba. Waa xiriirka adiga iyo Allah kaala dhexeeyo oo cibaadada ah, waa xiriirka naftaada hadduu dembi iyo gaf kaa dhaco Allah subxaana watacaala saad ugu noqon lahayd ah, iyo waa xiriirkii kaala dhexeeya bulshada inteeda kaleeto oo ah wakhaaliqi innaas bikhuluqi alxasan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Wa ilaa hunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.